Donald Trump oo goor dhoweyd weerar afka ah ku qaaday hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, isaga oo ku tilmaamay in uu yahay nin waalan, xilli sidoo kale uu ku hanjabay in uu weerari doono Iiraan, xilli Iiraaniyiinta uu ku sheegay inay isku haystaan kuwo caqli badan oo isaga ka caqli badan, balse uu ku sheegay in isagu wax caqli ku gaaraya haba yaraatee aysan jirin. Haddaba Trump iyo Netanyahu maxay qorsheynayaan waqti xaadirkan? Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo la ogaaday in uu kasoo horjeestay guddiga maamuli doona magaalada Gaza, xilli uu ka codsaday Trump in uu ka saaro Erdogan iyo dowladda Qatar. Haddaba Trump muxuu ugu jawaabay Netanyahu? Xogihii u dambeeyey ayaan idinkaga hayaa arrinkan. Dowladda Shiinaha oo tijaabisay gantaal halis badan kaas oo muddo daqiiqada ah ku gaari kara caasimadda dalka Mareykanka ee Washington. Haddaba gantaalkan laga wada baqay muxuu yahay? Xogahaas ayaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkan. Like saar haddii uu kusoo gaaro muuqaalka, si meel dheer uu gaaro muuqaalka adigoo like saarina ka tagin. Channelkan haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, goor dhoweyd waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, isaga oo weerar afka ah ku qaaday hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei, wuxuuna ku tilmaamay in uu yahay nin waalan, isaga oo wacad ku maray in ninkaasi laga bedeli doono xukunka dalka Iiraan, uuna sheegay Trump inuu ku bedeli doono hogaamiye cusub kaasoo wax ka bedela nolosha dadka Iiraaniyiinta. Trump ayaa la ogaaday in Khamiistii uu damcay in uu weeraro gudaha dalka Iiraan, isaga oo ujeedkiisa ugu weyn inuu yahay in uu ka takhaluso xukunka Ayatollah Cali Khamenei, balse cabsi uu ka qabay markii uu baaray awoodda dowladda Iiraan waxa ay keentay in uu qorshihiisa military ee dowladda Iiraan uu ka qaadayo uu dib markaa u dhigo, isaga oo si fiican ugu soo diyaargaroobaya weerar culus oo Iiraan uu ka geysto. Trump ayaa waxa uu hadlayaa ka hor saacado un markii uu hadlay hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei, kaasoo isaguna ku tilmaamay Donald Trump inuu yahay dambiile faraha dhiig ku wata, kaasoo dilay dadka Iiraaniyiinta ah. Hadda Trump waxa uu si cad u sheegay in ay madaxda Iiraan isku haystaan kuwo caqli badan oo ka awood badiya Mareykanka iyo xulafadiisa. Waxa uu yidhi innaga ayaa kasii caqli badan, maxaa yeelay waxaanu soo wadnaa, ayuu yidhi, qorshe weyn oo aanu markaasi ku weerarayno dowladda Iiraan. Sida xogta lagu ogaaday, Trump iyo Netanyahu waxa ay qorsheeyeen in weerar markaasi ku dhufo ah uusan waxba ka taraynin awoodda dowladda Iiraan. Saas la ajligeed Netanyahu iyo Mareykanka, khaasatan Trump oo wada fadhiista, waxay go'aan ku gaareen in dagaal toos ah la isla galo, kaasoo u dhigma kii Ciraaq Mareykanka uu ku qaaday ay xukunka kaga tuureen Saddam Xuseen. Waxaa kaloo lagu soo waramayaa in dowladda Iiraan ay si rasmi ah u shaacisay shabakadii u dambeysay ee rabshadaha ka geysanaysa gudaha dalka Iiraan in lasoo afjaray, kuwaas oo u shaqaynayay dowladda Israa'iil iyo sidoo kale markaasi Mareykanka. Xogtu waxay sheegaysaa ilaa iyo 13 ka mid a hogaamiyaasha shabakadan in ay Iiraan markaa gacanta ku dhigtay, halka 11 kalena hadda lagu raajoogo oo warqado loo diray si ay usoo gaaraan laamaha ammaanka. Waxaana qaar ka mida la ogaaday in ay safarro ku tageen Talaabiib iyo Israa'iil, halkaasoo tababaro ay kusoo qaateen. Si kastaba ha noqote ee isku dar ahaan, marka waqti xaadirkan hadalka Trump la fiirsho, waxa uu u dhigmaa in saraakiisha Mareykanka ay weli ka fakarayaan weerar ceynkee ah ayaa Iiraan markaa lagu qaadi doonaa. Trump ayaana si rasmi ah u xaqiijiyey in uu weli ka tanasulin in uu weeraro dowladda Iiraan oo uu imika qorshaha sii ballaarinayo. Ilaa iyo hadda sida xoguhu ay sheegayaanna, diyaaradaha waxbasaase ee Mareykanka ayaa 15 saacadood waxa ay ku jireen hawada gacanka Persian Gulf la dhaho iyo xuduudaha markaasi Iiraan, halkaas oo ay la soconayaan dhaqdhaqaaqa dowladda Iiraan. Dhanka Iiraan laftirkeeda, gacanka Persian Gulf iyo meelaha kale ee muhiimka ah waxa ay geysay nidaam difaaceedyo ay ka heshay Shiinaha iyo Ruushka, iyada oo sidoo kale Ay Iiraan markaa u diyaarsan tahay weerar kasta oo lagu soo weeraro in ay markaa ka jawaabto. Qiimeyn warbaahinta Maraykanku ay sameeyeen ayaa iyadana lagu ogaaday awoodda ciidanka Iiraan in ay keentay in Trump laba mar uu fakero, yacni in uu qorshihiisii weerarka uu dib u dhigo. Waxaana la ogaaday Iiraan in ay u shaqeeyaan 620,000 oo ciidan ah, kuwaas oo waqti xaadirkan howlgal ku jira, halka wadarta guud ee ciidamada Iiraan oo idil marka laysku daro ay gaarayaan 1,060,000 oo markaasi ciidan ah, kuwaas oo gebi ahaantoodaba u diyaarsan in ay markaa difaacaan dowladda Iiraan. Trump iyo Netanyahu ayaana ogaaday in aan si fudud markaasi lagu jebin karaynin maamulka Aayatullah Cali Khamenei, waana sababta uu caawa mar kale uu Trump u xaqiijiyey in isaga oo aan qarsanin uu yidhaahdo: "Waxaanu bedeli doonaa hogaamiyaha waalan ee Aayatullah Cali Khamenei, kaas oo nolosha dadka Iiraaniyiinta ah geliyey mugdi." Waxaana uu sheegay in la joogo wakhtigii hogaamiyahan laga takhalusi lahaa oo lagu bedeli lahaa hogaamiye cusub, kaasoo u horseeda nolol barwaaqo iyo sidoo kale bashbash ah dadka Iiraaniyiinta ee markaasi hadda raba rajada iyo xorriyadda, isaga oo sheegaya in Aayatullah Cali Khamenei uu dadka geliyey markaa gumaysi dadban oo aan haba yaraatee horumar u horseedeynin. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobka kale ee barnaamijkeenna, Netanyahu waxa uu dood adag ka keenay, sida xogta lagu ogaaday, guddiga uu Trump maanta uu u sameeyey magaalada Gaza. Guddigan ayaa waxaa sidoo kale ku jira Erdogan, Cabdifitaax Al Sisi iyo sidoo kale dowladda Qatar, waxaana guddigan uu noqonayaa kan maamuli doona markaa magaalada Gaza. Waxaa hogaaminaya nin Falastiini ah, waxaana qayb ka ah ragga Maraykanka ee ugu horeeyo Marco Rubio, xoghayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, hana ka reebin wiilka uu sodoga u yahay Trump ee Jared Kushner iyo nin kale oo dhaqaaleyahan ah oo arrimaha real estate-ka markaa ka shaqeynayay. Waxaa la rabaa marka guddigan in uu noqdo kan ka shaqeeya markaasi magaalada Gaza, iyada oo goor dhoweed ururka Xamaas ay ku dhawaaqeen in ay maamulka u dhiibi doonaan hoggaanka Falastiiniga ah ee hogaaminaya guddiga Trump markaa uu sameeyey. Waxaana ay sheegeen inay tahay arrin dastuuri oo qaranka Falastiin markaasi faraysa in awoodda markaa ay wareejiyaan, maadaama dowlad Falastiina la sameynayo. Haddaba xafiiska Netanyahu waxa uu durbo walaac ka muujiyey in ay waayeen awooddii guddigan markaa ay ku maamuli lahaayeen haddii ay yihiin Israa'iil, waxayna aad uga caroodeen in nin Falastiini ah guddigan uu madax ka yahay, halka sidoo kale ay ku jiraan dowladaha Turkiga, Qatar iyo Masar, oo uu Netanyahu u arko in ay yihiin khatar, weliba khatar ay ku yihiin Israa'iil. Haddaba waxa uu u xil saaray arrimahan in uu kala hadlo walaaca leh Gideon Saar, wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, waxaana uu qadka telefoonka kula hadlayaa xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio. Haddaba Netanyahu waxa uu isku dayey in uu ka saaro Turkiga, Qatar guddigan, isaga oo ku tilmaamay maadaama guddigan ay yihiin kuwa go'aan gaarista leh oo amni iyo nolol intaba Gaza haddii dib loo dhisayo amarkooda uu shaqaynayo oo dowlad camal ay yihiin, waa in laga saaraa Turkiga, Qatar oo dhammaantood bannaanka ay ka joogaan. Trump ayaana isla markaasi diiday oo yiri lagama saari doono Erdogan iyo Qatar, labaduba waxa ay muhiim u yihiin, ayuu yiri, guddigan. Dhinaca kale, Trump waxa uu sheegay in Erdogan iyo sidoo kale Qatar dowladeeda aysan ahayn kuwo go'aamada gaari kara oo ay yihiin la taliyaal guddiga markaasi ka dhex shaqeynaya. Dhinaca kale, codsigii gaaray Trump uu u diray Erdogan ayaa ilaa hadda dowladda Turkiga aysan kasoo jawaabin, laakiinse jawaab maxaaba la sugaa? Netanyahu ayaa isla hadda walaaca ugu xoogan waxa uu ka haystaa in guddigaasi wax saameyna ay Israailiyiintu ku haysanin, iyada oo xusid mudan tahay in Jared Kushner iyo sidoo kale Steve Witkoff oo guddigan qayb ka ah ay asalkooda Yahuudiyeen, balse ay yihiin kuwa haysta dhalashada Mareykanka oo hadda magaca Mareykanka ku adeegaya. Waxaa kaloo xusid mudan Qatar iyo Turkiga oo uu Netanyahu dalbaday in laga saaro, waxaa diiday Jared Kushner iyo sidoo kale Steve Witkoff oo labaduba Yahuudi ah, kuwaas oo sheegeen in labada dal ee Turkiga iyo Qatar ay muhiim u yihiin guddigan Maamulaya dowladda markaasi Falastiin ee Gaza. Dhinaca kale, Cabdifitaax Al Siisi ayaa weli waxa uu isagu ku jiraa dalabka uu Trump u diray mid markaasi ka baaraandegaya bal in uu qayb ka noqdo iyo in kale. Laakiin Netanyahu ayaa la ogaaday in hadda uu ku fashilmay iskuday kaste oo uu guddigan kaga saari lahaa Turkiga iyo Qatar, waxaana uu hadda cabasho u diray wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka ninka haya Marco Rubio si uu Trump wax uga dhaadhiciyo. Qodobka u dambeeya ee barnaamijkeenna haddii aanu soo qabanno, Shiinaha ayaa goor dhoweyd la ogaaday in uu tijaabo ku sameeyey gantaal daqiiqado uun ku gaari kara amaba ku duqeyn kara magaalada caasimadda ah ee Mareykanka ee Washington DC. Gantaalkan halista badan ee ilaa hadda aan xogtiisa si rasmi ah loo soo bandhigin ayaa Shiinaha la ogaaday in uu tijaabo ku sameeyey. Muuqaalada iyo sawiraanta tijaabada ayaana baraha bulshada aad u qabsadeen, waana gantaal muujinaya mid awood badan xawaare ahaan iyo sidoo kale qaabka uu hawada u kala jeexayo. Waxaana Shiinaha la sheegay haddii gantaalkan sida uu doonayo in uu ugu shaqeeyo ama sida ay ka rabaanba uu noqdo, waxa uu awood u yeelan doonaa ayaa la yidhi in duqeynta Washington aysan noqon wax adag oo uu Shiinaha si fudud marka uu ku gaaro. Dhinaca kale, Shiinaha waxa uu dhaqdhaqaaq xooggan uu ka wadaa jasiiradda u dhow Taiwan ee Mareykanka saldhigga u ah, halkaas oo uu Shiinaha sheegay in uu geynayo gantaallo iyo ciidan aad u tiro badan oo gaaraya 50,000 oo ciidan. Waxaana la fili karaa wakhti kasta sanadkan 2026 inta lagu guda jiro in Shiinaha uu weerar ku qaado jasiiraddan Taiwan, kaas oo uu sheegay in marnaba aysan iyadu ka go'aynin inta kale ee Shiinaha. Waxaana Trump iyo sidoo kale xulafadiisa Jabaan iyo Koonfur Kuuriya dhammaantood ay iyaguna rabaan in jasiiraddan ay ka difaacaan Shiinaha. Laakiin tijaabada caawa uu sameeyey waxa ay ka dhigan tahay in uu haddii Shiinaha iyo Mareykanku ay istaabtaan in caasimadda Washington duqeynteeda ay Shiinaha u fududahay, xilli Mareykanka uu mar hore sheegay inkastoo uu Shiinaha military ahaan isku dhisay uu awood leeyahay, Mareykanka marnaba ma gaaraya ayuu hadda ka hor Trump markaa uu ka dhawaajiyey, iyaga oo sheegay in aysan marnaba Taiwan gacantooda markaa aysan u geli doonin dalka Shiinaha. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo like saarana ka tegin. Haddii aad ku cusubtahay channelka, subscribe saaro. Mahadsanid.